محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Sugan Sugan Style, hoyga xaragada, kaali aradbeel.
Yaa bal xilligaas ayaan waxaan ku leeyahay islaantii sodohda inaan ka soo baxay gurigeygii oo ay ku leedahay enay laxdu waxay ahayd 5 jir oo 5 sano may dhalin. Maxaa aniga dhalmadeeda iga galay? Lax yaroo $50 ayaaba aniga laygu haystaayo dacaawo cuntay. Qadarkaas iyada may qadarka weydiistaan. Talowkii Cabdiqaninime kolay iga warwaraya, meelahaasuu ayuu meersanaya. Waxaan ka baqanayaa inuu intii waayo uu magaaladii uu orod isku sii daayo, uu israado way kaa tagtay. Markaan uga tagayaa yaa hay waraabihii la sheegay aniga caawa hay cuno. Aniga waraabaha bay dhaanta noloshan xunee, kolna kol islaantii, kol maxaygii, kol dhinac markaad ka wadaba dhinac kale ayaa aniga iga soo baxay. Waxay rafaadkani.
Alla gabadhaydii talama waraabaa qaatay la hubiyo jabaye.
Ma cod baan maqlayaa,
Na Ikraaney!
Hee.
Ikraan!
Waa kani, mana garan.
Alla, xaggee ka hadlaysaa talow?
Way kan, way kan.
Xabiibi.
Hee.
Qaali.
Warkaalahay qaalisane.
Ma jacaylkaygii na xabiibti.
Baad soo raadinaysa?
Alla saan kuu raadinaya, cagihii biyo iga galeen xabiibti.
Oo maxaad ii sidaa?
Xabiibti, neefkii guriga markii la lisay maxaa iga galay? Gabadhaydii baaba meelaha waa xabiibti heedhe maad ii sheegtay tira waan baxsanaya inamada ila baxso. Waaba jaanis xabiibti, buuqii xoog ka soo baxsanaybe. Xabiibti, caanaha nacbi horto wax ma cuntay?
Waxbana maan cunin. Xageed ka timi imika?
Xabiibti, gurigii baan kaa soo raadinay ilaa maanta.
Oo yaa kuusoo sheegay in halkan joogo?
Dee waan ku raadinay, iminkaad haya bartan iga tiri.
Lax yaroo dacaw cunto aniga laygu haysta.
Waxba inaga begi, waxba ha madhaan, waxba jacaylkaygiyey kullu ha madhaan, maalin walba mid waraaba caad u sii haddayn inagu is haysano.
Waad aduu reerkiinaasad igaga adkaa weyda soo maha?
Haddaan kaa reer waayo weligaa hay sheegan.
Iga rar iminka, kumana noqonno.
Xabiibti macaan, caawa bartan jooganaaba.
Baga.
Cab caanaha horta xabiibti, anaa ku warramayay.
Maxaa tiri? Ma loo waa soo adhig?
Waa lo'dii.
Xoorkii bay leeyihin, xoorkii.
Haa.
Diirana midda kale.
Xabiibti, waan kula raadinay xabiibti.
Yaa xabiibi.
Xabiibi, caanaha cab kowdhe wadda xamarsa midda kale alla gacalisadaydi way.
Maya, maya, ma dhexmoonay. Allah, Allah, ma dhexmoonay.
Kaan xabiibi ku huye.
Shukran xabiibi, shukran, shukran.
Ka dabna waa kuu shidaya xabiibi kowdhe. Waa ku kaa kowdhe xabiibi, waxba inagama gelin wixii adhiga cunaya xabiibti kowdhe.
Ya al caani baad isku daadisee.
Wallah.
Soo isku daadiyey.
Wallah xabiibi, waa mahadsantahay. Ilaahayow iida, Allah ilaahayow iida.
Ilaahay isku keen daayay xaasidkeen iyo balaayadeena badatay.
Xaasidkiinu ha dhinto xabiibti. Xabiibti hadhe maanta waa fiicanta.
Imika kuma noqon.
Waad gamaada.
Inta alla hurdada wanaagsana markaanad iska filaynay ku timaado.
Ay.
Maxaa ka macaan?
Amaa kaas ku gamaya.
Waxaan gursaan hurduun baan mar kaliya saa u booday. Halkan baan eegay, halkan baan eegay, xoolihii maba joogaan.
Yeelkadu.
Anoo saa u orday ma gurigii tagay. Odaygii aabbahan bay iga hor yimid. Ani ku uri isagii baa raadinay, markii dambena islaanta bay igu dhalaashay. Waa iska caadi laakiin.
Xabiibti macaan, dabka kuu shidaa.
Alla meesha odxa weynaa. Odxuhu iyo waxaan kursa ii jecel yihiin aniga. Saa un bay waxaan kuleeyahay.
Allah gacalisadinoo tahay qodax disha.
Dab inoosha ha waan rabaa. Laakiin kuma noqon nacaa guriga halkan iska joogana.
Ood baynu noo soo diyaarinaya ood.
Soo diyaariyay.
Ya xabiibti.
Ood inoo soo diyaari. Kaasaan iskaga caawinayaan iskaga soo jeedinay. Yaa soo waxaa noo keena ood. Ood iyo wax walba. Yaa talo waraabe waraabe. Weligaabaad xaaba gurhayd. Hagee ka soo gurtay?
Xabiib bartaan soo ilaahay nimcadiisa maaha. Xabiibi. Qori baan ku shidaya dab ma haynay layne.
Haa.
Qorigiisa ahaa.
Kiisa ahaa hay hay. Warna dab ma helane. Kaasaan iska caawinay oonu jawi jacayl iskaga qaadanna.
Haa haa.
Ya?
Haa.
Qoriga ku shintaa?
Haa. Qorigaan ku shidaya xabiibi qoriga.
Bisinka bisinka bisinka.
Allah xabiibti.
In yar in yar baa ka hadhay. Ii dhib inta kale hadda bas. Waka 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 soo baxay.
Baxay baxay baxay.
Caanihi waad iga daadin gaadhay.
Allah dabka necbiya xabiibti.
Oo soo Kabul curi.
Haa.
Gacmihii baa ku casaaday laakiin. Maasha Allah maasha Allah.
Ka xabiibti.
Iska cab iska cab caanaha. Waxaan ku uri oo maanta reerkii balaayaan ku dhignay.
Uma teginaba caawa ka seexana.
Ya?
Ma teginaba.
Adiguna geelii baad ka baxsatay.
Ma rabo.
Ood ka seexatay.
Haa.
Odayga abaha markaas igu uri meydaan seexan habeenkii.
Soo dunyadaadii igama soo cararin xabiib. Aniguna aniga dunyadayda kaga soo cararay.
Bagade.
Baraajeena imika. Ban cidladayda.
Ku dhac ku dhac ku dhac.
Ya xabiibti.
Halkaasaa la wada joogaya.
Jacaylkeenaabay.
Jacaylkeena ka weyn.
Jacaylkeena ka weyn. Jacaylkeena ayaa ka weyn.
Alla maxaad xaabashadii jirtay?
Jacaylkoodaa ka yar. Ya xabiibi.
Maxaad xaabashadii jirtay?
Haa. Dee mar baa dhuxulaha miyaan kaaga warrama?
Waan ogaa war bal hayga gubayn bismillaahi raxmaani raxiim. Waa run adiga ii sheegay inaad dhuxulahayda.
Mar baa dhuxulaha. Xabiib caano kale minooga soo.
May may waxba inooga soo xadinay inaga daa. Intaasaaba inaga badanay.
Bariiska caddaa caawad karaysata.
Allah kaasi horta wadnuhu i qabtayba. Baan xunoo cadoon la meeri jirno bilaa milaxa. Yaa caanahaba ka macaama.
Xabiib ma dhexmanaysaa?
May ma dhexmoonayo. Dhaxalima haysee.
Waa ka xabiibti dee ka caawa.
Hey waxaan ku yidhi waanay kullaadee. Allah caawa waxaan ku yidhi waxaan ugu fiicnaan qaaci.
Soo maaha.
Damta inagoo labadeena khaasade. Yaa.
Anaa ku heesay xabiibti.
Hey anna waan heesay adna hees.
Iyaas xabiibti.
Anuu waan ku heesaa. Horta heesaha kuwa jeceshay.
Kuwa jacaylka ah. La
Kaa kuwa jecel sama weliba kuwa lamaanaha dee.
Haddaba.
Anigu waxaan jecelahay oon adig kugu talagalay.
Igu talagashay?
Oon kugu heesayaa.
Igu heesaysaa?
Heesta tiraahdaa dad bayaan isku diidin laba dooq israacshay kalgacayl isku doonay yaa ugu deeqa wanaaga bambambaran dhandhan sideena dee.
Asalaam.
Iyagoo isku duuban hee iyagoo isku duuban dayane dadabiyay iskugu hooyo yaa ugu deeqa wanaaga hee.
Dabna yaa u shida.
Waka
Dabna yaa u shidaayo.
Dhexdooda yaa soo geline bambararan bambambaran adiga mana noqonin.
Ya salaam ya Xabiib anigu waa ku amaanaya.
Hey.
Hees baan kugu amaanaya.
Hey.
Heest waxay tiraahdaa. Been laguma dhaarto.
Hee.
Kan loo dayaabaa gabadhiyey. Jacayliga dhabweeye. Timahaaga dheere.
Hee.
Dhabarkaaga jooge. Ilaahay dhameeyo. Ilkahaagan dhuuxiyo.
Hee, hee.
Dibnahaagan dhuxushaha. Ilkahaagan dhuuxiyo.
Dibnahaagan dhuxusha.
Dhakafaar, dhakafaar, dhakafaar ka qaade.
Wewe.
Ilaahay dhameeyo. Dhan, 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 dhan. Ana labada dhinac baahan.
Hee.
Kaa dhogonayaayo ana labada dhinacbaan.
Hee.
Ya salaam xabiibti, ya ilaahay Waryaa halka noo daaya, waryaa barta noo daaya.
Oo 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 oo. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bartayada ayaa noo daaya.
Kan iyo cod lama odhan karaba.
Lama oran karo.
Ku celi bal mid kale.
Michael Jackson baa idhi Xamdi Kuweyn fanka daana iga baxday, ma ogidi?
Oo oo.
Mar baan heeso.
Ay tiri.
Mar baan heeso.
Hee.
Anay iiga baxday.
Waxay tiri aniga inankaasi meel wada joogi mayno.
Anigina kaas fanaankaas meel wada joogna bay tiri.
Ah, mid kale ku celi xabiibi. Saxaabadii naga bastay maaha.
Ma basasay, ma basasay.
In soo kordhisanna waa caadi. Dhulku waa wada xaabe. Hayga dhiman inagoon isku soo dhowaan.
Aamiin.
Ka waran?
Khayr Allah dhag ah.
Ka wada jiriyo dhaatanka nahay. Waa jacayl aboodiya.
Allah.
Midkaan ilaa aroore.
Sagac ciyaar leh.
Waa adi daraada jaran jan jaran jaran jan. Waxaa lay ambinayaa baran ban baran anmiga jooge jaran jan jaran jaran jan. Ha igeynin Hargeysa baran ban baran baran ban. Amiga jooge dharan dhan dharan dharan dhan. Hanageynin Hargeysa.
Hanoo
Ahaanina cabe. Aye aye. Onaga adkaysan.
Allah Allah.
Ayaa la isku keendirin.
Miyaad waarantay?
Dhan dharan dharan dhan. Hay koon caawa jooga.
Wallahi joogo waa qaali.
Ya.
Qaali rudhka ma meel ku ciyaarna.
Allah Allah, naga dar hawdhi kuma ciyaar karnay. Caawa baa arooskeen fataxo.
Waa arooskeeni saddexaad.
Oo labadeena keliya.
Labadeena keliya caawa.
Ya, oo caanahood dhamaysay.
Aabaha.
Oo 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 oo. Hay meelahan baan in waraabe iyo wax.
Xabi waraabe tiri.
Ya.
Waraabe iyo waxaa ka baqan.
Hey.
Hay. Waraabe iyo waxaa ka baqan.
Haddaan kusoo dhex darna ka hor inta yareed maalinkii ninkeeda iga sheekeynaysa. Xabiibi qurxow.
Hey quruxay xabiibti.
Maxaad leedahay?
Xabiib madaxuu dhalinaya adiguna ah.
Waar haddaba iska amadna xilligan baad dhulma ka horadaay. Managa adduunka macaankeygiiba hayna.
Dadka tulada waxay ku dhahdaan gabadha mana qabsanayn baba.
Qabsanayna? Maxaa la qabsanaya?
Madaxuu dhalay.
Wagariyo dhalmo.
Xabiib maxaad jeceshahay?
War waxaa la yidhi mabay dhalana dhowrtaysan oga. Waxaan ku idhi maxaad jeceshahay inaad dhashaa?
Hey xabiibti.
Anigu waxaan jecelahay ilmaha curad inuu noqdo nin de.
Wiil. Mataano Ilaahay nooga bari saddex mataana.
Saddexa war saddex iska dhala ma lihiye. Adhe. Saddex midda kale ayaa karaya saddex qayladood iyo buuqood.
Anaa karaya.
Midi baa madaa wax karay. Waad la korin.
Anaa kula korinaya xabiibti.
Waa sax, waa sax.
Mad weynaan imika.
Ya.
Sidii weynaaday.
Waxoogaa.
Xabiib
Dadkaasina waa fuduul. Dadku ma isaa uga shaqeeyaan. Laba kastoo isguursadaba way hadal hayaan. Xilligaasay nagu kicinayaan inta yare.
Xabiibti waxba nagama gelin dadka.
Nagu jirta.
Dadka waxba nagama gelin.
Waa runa jacaylkeena wax walba ka weynay.
Lacagna inaguma faani karaan. Oo xagga lacagta adaa i qaabilsan.
Sana qaabilsan.
Maanta lacagta maxay noo taraysaa?
Halkaasaan ka fadhinaa.
Farxad ma nasaysa qaali?
Maya.
Lacag iyo anaguna xoolaan leenahay, xoolo wanaa ka soo baxnaysanay.
Aniga qasrigaygii ka soo baxay.
Wax farxad waxba ma sameeyaan. Farxad waa laba qof si isku fahmaan qaali.
Waaran waaran.
Inagana khalad baa naga dhex dhacay maalmo dhaweyd. Khaladkiina waa kaa raaligeliyey.
Baga baga. Maya ana raalida waan kaa qaatay. Anuuna ogaa qof wanaagsanna tahay, waxaan kugu soo raacay wanaaga iyo waxaan kugu hubay hubidi. Qof aanan hubin iskamaan soo raaceen. Ma garatay xabiibi?
Anuu cidlo kugu sii deyn maayo.
Waan ogey, waan ogey.
Si kastoonu qaylo badanahay. Cidla ha iga filan qaali.
Waka anigana si kastay ku kacdadu igu badan tahay. Ha iga filan inaan marnaba aan meel kaaga tago. Oon kaa raaco dadkayga amba haddaan dadkayga kaa raacayo dee kuma soo go'een adigoo aydaa xilliga kulama fadhiyeen.
Ana qaali ana haddaan dadkay kaa go'ayo wanigaa ka soo carray markaa ku waayey.
Waar inkastoo adiga xaafadiina kuu dhowdahay.
Xabiibti.
Laakiin aniga Ya.
xamal xabiibti. Xamal anaa ku jooga.
Waka.
Hadda ninkayga baa kuu dhow.
Waar.
Hadda qoboobin.
Ya.
Hadda qonoobin macaan.
May sheekadu waa saa ka udhay. Dee waa alxamdulillah.
Haddayna mar xaafaddaas ka tagna xabiib cidna kula hadli.
Naga daa haddaba adna markaas xaafadda maxaanu ka jawiga markaa xaafadda lasoo hadal qaadunba bartaa laygu dhuftaa.
Buulkiina iska gelaynaa.
Naga daa buulna ma rabne.
Ina mar xabiib.
Sabuulkii aydaa baan caawa tagnaa.
Sidii rusheeka.
Haa walaalo. Walaal khayr sideetiin?
Maasha Allah.
Alxamdulilah walaal.
Waran carruurtii ciyaar.
Walaal way fiican meed noolayduun.
Haa walaal.
Haye.
Walaal waa anigii khalad galay.
Haye.
Si xun baan yeela.
Haye.
Adduunkii ceeb baan meel aan cag dhigo waayay. Meel kasta waa layga saaray. Dadkii lama kaftamo. Warkaagii waa lay sheego, wax la yidhi meel kasta walaashaabaa guri laga saaray. Halkaa ku jirta, halkaa aan arko adiguna ku jiri Ku jiri maayo.
Haa, dee walaash. Dee haayo, waa Banaankaabay taalaaba imikoo ciyaalku iska derbigaasunba dee haa.
Soo ma garan. Waa lay sheegay halkan Laba casho lagu qabtay waa lay sheegay. Marka walaal, waxaas waa khalad dhacay, xilkuun bay jiitay. Saxaafad baan iska daba orday.
Haa, lacagtun baa ku halaysay dee.
Kowdhi.
Hay, ilaahu nagu halaynina.
Iminkana dhul baloodha baan ku geenayaa oo aan kuu dhiso anigu. Carruurtana waan ogaanayaa.
Dee haddii Ilaahay ku soo hadeeyey waa si wanaagsan walaale.
Raashinka.
Caana daatay dabadood la qabay, alxamdulilah baan anu leeyahay.
Xoog kama noolida, fakar baa ku dilay.
Waxa weeyaan Dee walaal, muxuu fikrii dil waa isoo iska adduunyo maahan oo markuu dayac ku qabsaday, hawli ku qabsato.
Wallaahi billahi.
Aad adiguna walaal iga fogaatay 3 sanaa noogu kaa dambaysay ka hor eh. Bal maxaad u malayni? Iminka ubadkayga garan maysid.
Midda kale waxaa xitaa dadkii Xidhiidhiskii bay ugu yaraadeen.
Ma, dee maxaa walaal?
Maalin dhow xitaa waxaan ogaaday inaad odaygaagii uu dhalay oo ay carruurta xagga ay walaala yihiin oo ii iman jirto inantahay waa saaxiib ahayn baa lay sheegay.
Bal ka Markaa maad moodayn badaa inay inantu ubadkayga la dhalatay?
Aan garanay.
Dee maxaa bal taasi waa dayaca koobaad ee dhagxumada adna kuugu wacane.
Marka walaal
Kuwa aan dhalayna ma garan sida iyaduna kuwaasunbay la dhalatay. Dee waxa weeyaan walaal, bal kolba kii noolan baa wax ururiye.
Waa run.
Dee walaal, ka warhayo. Dee Allaha ku soo hadeeyey. Dee anigu waan kuu ducaynaya ana walaalkay unbaa tahay.
Ilaahay ha aqbalo.
Dee bal walaal, waxa weeyaan waa kaasa naga warhayo.
Dhulka waa ka warhaynaya ciyaalka, dhulkiina waan ku geenayaa, dhulka waan kuu soo dhamaynaya.
Waaye, khayr Allah ku siiyo. Okay.
Soo geli karaa, agaasime?
Haa, soo soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Soo lama wacna?
Aad iyo aad loola.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Lama wacna. Agaasime, waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada dalka jooga.
Sax.
Sanadkii hore qalin jabiyey jaamacadda, ka qalin jabiyey Hargeysa, kuliyadda Faculty of Social Work.
Sax.
Waxaan maqlay inay shaqa ka baran tahay wasaaradda. Waxaana maanta u socdaa inaan apply gareeyo shaqada bannaan. CV-gaygana waan wataa.
Sax, waa arrin wanaagsan. Annaguna aad waxaan u doonanay ardayda freshka ah ee haddeer soo baxday. Waad tusi kartaa CV-ga?
Ha, waa kan.
Exactly, waa kaan doonaynay. Luuqad ahaan na aad baad uga dhisan tahay, training badan aad baad soo martay.
Si fiican.
Insha Allah waxaa noo soo socotaa, aan kuugu bushaaraynayaa inay noo soo socotaa hay'ad aan la shaqayn doono insha Allah. Markaa taasaa baasaas ka bannaan yihiin. Waxaadna tihiin dadka aadka hadda loo soo dhaweynaya ee rajada dalka la doonayo inay loo gacanta loo geliyo. Saas darteed markaa insha Allah waxaad aan kula ballami doonaa anoo eegaya buuggayga ballamaha. Adigu insha Allah xad soo chance ma lihid?
Si fiican.
Aad iyo aad, xaddaynu wada kulmaynaa.
Hadda waa yidhaa.
Insha Allah.
Hay, aad baad mahadsantahay. Thank you.
Sax.
Markaa may tusi kartaa CV-ga?
Haa, waa kan agaasime.
Excellent. Self developmentkaaga aad buu wanaagsan yahay. Skill developmentkaaga, luqadana aad baad uga dhigsan tahay. Insha Allah waa dadkaan doonaynay inay nala shaqeeyaan. Markaa waxaa noo soo socota insha Allah dhowaan hay'ad. Hay'addaasaan u doonaynaa shaqaale la jaan qaadi karaa.
Sax.
Marka insha Allah waxaad ka mid tahay adigu, saan rajeynayno inaad ka mid noqotay ardayda.
Sax. Hay agaasime, waa mahadsantahay.
Waxaan kula ballami doonaa insha Allah maalinta xadda soo chance ma?
Haa, waqti kasta chance banaa.
Insha Allah maalinta soo booqan doontaa.
Insha Allah. Okay, waa mahadsantahay agaasime.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Agaasimay, waran?
Masha Allah, ma fiican.
Soo lama wacna?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaan ku yidhi, waxaan maqlay wasaaradda inay shaqa ka bannaan tahay. Marka ana ardaydii jaamacadaha ka baxanaha, waxaan doonaya inaan shaqadan xaraysto. Marka 2 sano ka horna jaamacadda waan ka baxay, xataa al'aanna wax shaqaa ma helin. Marka waxaan doonaya inaan shaqada xaraysto.
Sax, wax hay'ado hore iyo shaqo ma soo apply garaysay?
May, waxba ma soo apply garay.
Haddaba iyar dhiib CV-ga. Personal profile, education. Nasiib wacan, waqtigii loo baahnaa apply garayntaad keentay. CV-ga marki karaa?
Haa, waa kan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer.
Adeero, eer, soo wanaagsan.
Soo dhowow.
Anigu waan iska fadhiisanayaa.
Xafiisku xafiiskaagii.
Haa, dee
Adeer, waa kii adeerkeen kaa soo diray kowdhe. Dee shaqadoon baan ahay, aqoon buurina mariya haddaan secondary dhigtay, aadna waan ka baxay kowdhe. Carabdina waan dhigtaa anigu, alif ilaa yaa baan gaadhay kowdhe. Higaada saasaan ugu hadlaayo, bismillaahi araxmaan araxiim. Dee hadda turjumaaniyo wax walba waan ka shaqayn karaya adugu kowdhe. Dee markaa shaqaan u socday.
Insha Allah waad heli doontaa siduu adeerka ila hadlay adeero. Dee wasaaraddu wasaaraddeennii.
Waa run.
Insha Allah adiguna rajo weyn baad xaggay ka qabi doontaa.
Waa run.
Waad heli doontaa shaqadaa. Haddaad qofka laba qof baa loo baahan yahay, qofka koowaad insha Allah inaan kaa dhigo anigu hadle.
Oo waxaan maqlay imtixaana iyo tartan iyo waxbaa la galay, anu de waxaa geli maayo.
Waa kuwa CV-yadooda ardaydana buuxishay. Waxba dee waxay la toogi doonaan wasiiradooda wasaaradahooda.
Horta dee wasaaradihiina taga dhata, tani waa ta keliyaata, waa ta keliyaata noo joogto. Adu ma horta ma ka warhaysa adeer? Adeero, adigu meeshaa keliyaata hal midoona samey madaxu miigay ad agdaa yaraantayda rag yaryarays male, raganimada reerka iyagu uu ku dhashay.
Sax.
Xiliyaa sidaa ii shidaya haddaan adigu meeshaba saa u qabsan waayo oo waxaan ku idhi ananu xitaa magacaabis iyo xilka qaadis samey waaya ay tirsanay baa Ya.
laga yaqaanaa. Meesha kuu tilmaamo adiga raganimada baan
kugu ceeban maayo baan ku idhi anugu.
Aniga siduu ilaahay kaa ninku si nin yara u yara weji yacsuman buu hayaa. Waxaan ka baqayaaba inay meeshii qabyaaladii wax soo kala dhex gasho, berri lana idhaahdaba in yaroo kalea la geliyey wixii oo kale. Way iska dhacdaa waxaan iyo way iska dad Soomaaliyeed waa laga dhex helaa waxaan oo kale.
Waa arrin, laakiin lama aha aniga ninkaasi lama ekayn inuu de qof waxaa yahay. Bal insha Allah khayr baan ka filanayna.
Haa, adigu halka khayrkaad ka filaysaa, laakiin anigu markaan sidaa u eegay ninkii, anigu sansaanbaan anigu meelahan faraha badan ee CV-yada la geeyo kale waxaan kale waan ku arkay mogti. Markaa ninkan sansaanku ilaahay kaa wuxuu ilaahay kaa nin dib ugu noqonaya reeruhu iyo dee qabyeel wixii dib ugu noqonaya, laakiin u malayn maayo in dee meesha raja ka soo socoto. Adigu waabad rajaynaysaa sidaas.
Wasaaradda ilmo kaba yaroo kale iyo wasaaradaha la sheegtay bay ka mid tahay.
Bal waynu eegaynaa, idinkuna aanan jabine.
Baan taaganay barashadeeni ku qadnay.
Iminka muddo badan aynu wax soo baranayno, aynu soo qalin jibinay, haddana haddii halkaas ay sheekadii nala istaagto, dee wallahi waa dhibaato. Haa.
Kolley dadku haddii xataa badankooda xumaadaan, qof in fiican lagama waaye.
Anigu mar haddaan shaqadiina kusoo guulaystay, waa alxamdulilah. Horta anigu waxaan noqonayaa baan kuri hogaamiye laga yaabay oo saa loogu daydo. Tiyaradan isku wareegaynay aan uga dhaco ilaan waa arrin farxad leh. Haya, inqaraacaysu. Hello.
Haa.
Ya.
Warii waran.
Khayre, ma fiican tahay?
Khayr, maxaa haysaa?
Horta qosolka iga dhacay ma arkaysaa maanta? Xitaa hadalkii bay ku dhegdhegayeen. Waxaan ku soo carartay, kaalay halkan maasoor baan fadhiyaa, igu kaalay, wax taleefon lagaaga sheegi karaya maahe.
Ani maanta isaga duwan saaca.
Haye ya, markay saa igu timaado.
Wareeha sibaad u degdegsan waxaad iga
Ii waran, maxaad iga soo qaraacaysa? Maarin baa miyaad waalantay? Miyaanad ogeyn inaan shaqo lay aan helay oo imika aan kuuli?
Xageed ka heshay?
Ya.
Maanta waad faraxsan tahay, xageed shaqada ka heshay?
Dee anuu ilaa weli anu naade anu maan shaqaysan jirine, saasaa layla baryi jiray. Eydhka markaan ka baxay inaan ka heriyo eydh gelin baa layidhiye, waa aqoon-yahana kaalay ah, wasaaraddan ha ka shaqayn galo. Anigaa iska diiday. Maantana wasaaraddii ma garanaysaa cirka iyo dhulka ayaa xilkii ugu muhiimsanaa layga siiyey ee isku xidhka waa gebigeediba.
Anigu maalin dhow CV geysan aniga hablo kale.
CV la roorayaan baad ku leedahay. Aniga wejigaygaa CV-ya, adeerkay baa meesha jooga. Waa wasaaradda keliya teen ku leenayba ee adeerkay ka shaqeeyo. Iminkana haa, iminkana waxaa ku yidhi agaasime waaxid ka yar le magacaabi maayo. Markaasaan isku shaandhay saa samaynayaayo, aan fadhiga intaa soo fadhiisto anigoo sanka ka hadlaya, ad arkaysaa xafiis AC gu intuu saa igu baxay, aan idhaahdo kofeegii kan adigu xitaa sekreteerad baan samaynaya, laakiin ha ka hinaasde kowdhe. Adigana waxaan ku magacaabayaa hade mar wakaa wixii baad fahansantay kowdhe. Markaa farxaddeenu wataa iminka xitaa arrinkeenu in baa dee noo hadhayba. Marka bisha ugu horeysa horta 2000 baan u malaynayaa. Dee haddii lagu yareeyo 1500 baa lay dhiibayaa moogta. Hagbad baan gelayaa.
Nainantan xayn ku aragnay Shukri.
Waxaan u malay fiicantihiin, masha Allah, sama wacni, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ka waran walaalo, berito horta soo diyaar ma nihiin oo qoladii kuma noqonayna CV-ga in xareysan?
Saaxiib, war baaba ka dambeeyayoo inaan wada sheekaysano Shucayb la idhaahdo ayaaba isoo sheegay guri shaqadii labadii meelood baana lay siiyey.
Ma Shucayb yare? Oo Shucayb waayo?
Dee ninkaaga simaaba adeer waa shaqadii siiyey, markaa secondary buu ka baxay isaguna hadda.
Marka aqoon miyunaga yani cilmigiisuu yahay, waxa uu ka soo baxay shahaadadii waxa?
Shahaado weli ma haysta, secondary buu hadda ka baxayaaba.
Ma secondary?
Haa.
Inagoo jaamacada ka baxay secondary la doorto.
Haa, secondary meesha qanuqama ka socota dee.
Maxaan kuu sheegay nadara?
Maxaaba yaalde mar haddii secondary iyadoo jaamacadahan ognahay laga soo baxay iska dooranaya.
Saaxiibaha adeerkii baa jooga Meesha shaqada siiyey isaga.
Dawaaba noocaas.
Waaba waxba inooma yaalaa meesha inaan iskaga tanaasuno weeyaan.
Waan ogaa badda anigu iyo inan saaxiibadayna daruun baa tanaasul haa.
Dhowr meelood baaba shaqo ka raadsadan waayo. Sanadka maanta waxaa isleeyahay oday yar.
Iska guur lacag hayade.
Na horta anigu siiyada caan baan ku noqonsan anigii inankaan isku dubi soconay.
Soo ma imika adduunka Hee.
Saaxiibadda magaalada runtaa loo sheegay. Markaa saaxiibey. Ay keen.
De maxaa kale la qabtay leedahay inaad iska la guursaday mooye adigu ay wadaa shaqadii labadaba hele baad leedahay.
Haa, wax kale. Soo ma imika marwada mudanaa noqonayaa dee. Xaggaas laga soo dhawaad soo ma.
Aniguna saaxiib in magaalada ka baxo ma arrinkaa maaha.
Kasoo degay oo iska guurso ku dhoofiya.
Haa, saas weyn sheekada imika.
Ma jirtaa?
Haa, shaqa ma jirto in la iska guursado weyn xalka.
Hore haddii sida imika shaqo u heshay.
Haa.
Ma hayaan kur markaa waa suuqa ku jiraa.
Dee waayo.
Dee wasaaraddiisaad shaqo uga heshay kuma arka baan wax ka dhacay.
Xageen ka dhacay dee shir run baan saa ku jiraayo waxaan ku yidhi 120 howlood baa xafiiskayga mashquulba kama baxay imika taleefonkayga saasaa lay soo qaraacaya oo kaala arago imikada laftirkeeda xitaa qaar bay soo qaraac yaa.
Labadii cisho keliya.
Waayo ee waxaan ku weydiiyey imika horta in badan baynu wada soconay, in badan baynu wada sheekaysanay. Dee jacaylkuna waa in laga midho dhaliyo, waa inuu reer iyo qoys iyo mustaqbal ku dambeeyo.
Jacaylkaaga qosna kuma dambaynan maleeyo jacayl ciyaalnimo.
Jacaylka haddaba naag ay ku noqonayna waxaa la yidhi dumarku waxay doonayaan bay diidaan ha isu kay macaanin inay dhegayso oo eeg waxbay ku jiraan, waxbaan hayaa kowdhe waxaan kuu sheeganayaa maanta waxaa la yidhi ma maqashay ubax baan sidaa kula soo orday madiga aqbal imika maanta anigu guur baan sidaa kowdhe. Waxaan doonayaa dee gabadhu waxaa la yidhi gabadhi ama gurigii hooyadeed ama ha kaa joogto ama xabaal ha kaaga jirto ama gurigeeda kowdhe. Dee marka waxaan arinayaa dee waxaan doonaya inaan isguursano oo aan dee orideyda xalaash ahay oo aan guri ku geysto oo weysada ii biyeyso oo tuwaalka ii dhigto oo kaalay aragtay wixiiba ma garatay kowdhe. Marka maxaad ka qabtaa arrinkaa, maxaad ka tiri?
Waar anigu arkaa imika kuma jiro.
Kuma jiraa?
Xaafadiina waad iska ogtihiin sabool tahay imika aniga jaamacaddii dhammaynayo wax islaad shaqaysid oo ilaa hooyadii xooggeeda xoogayga dhadhamisa dee meel.
Haddii la hooyada 200 maad horta aniga ii aqoon maad anigii baad garan lahaaday maanta $700 inaan qaatay miyaan ogeyn oo mushahara.
Labadaada boqol aad isku haysaana hooyadii shaqaynayo.
Shanna innaga inaga badan. Eeg, weliba adigana 100 biil kaa badan, afarta kalena aniga magaaladeeda iyo xabxabkayga iyo waxaas iskaga badan, labaduna dee islaanta ka badan oo dhinac bay hordayaanba oo markay shubkii shub sankora shub beriisa loo dhigay aan u dhigno magaranaysa rabadaanta way kaga baxaysaa dee kawdhe. Waxaan doonayaa anu inaan isku ciidno kawdhe oo imika aniga imika feelaha dee dhabarkii imika ciyaalkii waxay leeyihin hooyey aabbay hooye noogey kule adigana aabba hooyey aabba noogeedaasay hayaane waxba ha igu diidin.
Waryaha degdeg baa kugu jiray waxaan kuu dhigay. Anu ilaan xaafadayda shaqay guri reerkayga iska sabool adag tilaabo boqol waxba ka tarmaayo dhulkii imika ka guura baa lagu yidhi.
Dhulkiina ka guuraa lagu yidhi.
Marka labadaada boqol iska hayso.
Dee adeerkay ma soo kaxeeya talow dhulka wasiir ma ugu yeedhaa? Ila waa adeerkay.
Dhul caadi iibsanaan rabnaaye.
Dhul caadiya dee mee imika ku qabsi ku qadimay sida baa la dhahay gebigeedaba.
Waraxaas waxa kuma jiraan ka guuran baa la odhanaya sidii imike.
Haye.
Aan marka xaafadeydii waan yara shaqaynaya dee.
Xaafadiina dee haddaba anaa xaafadiina qaadanaya.
Xaafadayda.
Qaabilaya mar haddaan ilaa adiga ku jeclo wax walba waan
Boqol siinay labada boqol maxay ku falayaan?
Ma 500 oo dhan? Bal haddana yeelkee ana ilaahay ku hadhaye 500 dee haye toddoba maxaa soo hadhaya markaa labaaba soo hadhay waa iska caadi labadaa daa haddaba adiga bilaabil noqonaya labada marka aniga maxay soo hadhaya?
Dee waxba kuma soo hadhayaan.
Daba waxaan ku weydiiyey iminka maxaad i tiri xaafaddii shaqadeydii anigaa meel dhigaye waxaan ku yidhi anigu horta inaan nin qaaliya baanay.
Haye.
Iminka xitaa maalintii dhaweedee dee mid iyo adeer baa meesha geeyey moogti. Markii saa lay shaqo geeyey baa markiiba isku shaandhayn baa sameeyey. Gabadh xafiiska masixi jirtay oo jaaraheed baa yidhi iska tag adigu oo mid reerkayga baa keensaday saasaa imika laga wada baqaa xitaa kuwa masaxaad iyo waxa kowdhe ya kuma dheereeye imika xitaa reerku hadduu shir qabsanayo shacayb yar uu ka maqan yahay shirkaba waxaa la eeg waxaan kuu sheegayaa guurtinimo halkan ka gaadhayo haddaad maanta dee i guursato oo aynu isguursanno magac baad yeelanaysaa waxaa odhanaya waa marwadii mudanaha shacayb yar magaranaysaa kowdhe. Markaa dee eeg reerkuna waa reerkayagii dee hooyana waa hooyadii kowdhe waaba sodohday dee. Markaa arrinkaa meel baan dhigayaa adigu keliyaata wax kale kaama rabo. Sheekhii waanu yeedhaynaa ciidaba saddexda cishe ciidaba inaanu toddoba bax meelaha qabanama doonayaayo aqbaltu indhaha isku qaba ismaqiiq la yidhaahda dee.
Dhegeysada degdeg baa kugu jiray.
Haye.
Weli maynu gaadhin daada guursanaysay. Waa dhalinyaraan iska.
Maxaa noo hadhay?
Adiguna waxoogaa iska soo shaqaysa dee sidii dad waaweyn markaa insha Allah isku soo doono rabadaan ahayna dhaafto imka xilli soon baa lagu jiraa xilli guuriga waxaa loo diyaar garooba maaha.
Dee rabadaan suna kula ciidda rabadaan ba kuma odhan rabadaan badmaysa.
Insha Allah bacda ciida.
Bacda ciida.
Ayaan dhabisanaa dee.
Oo markaa waa rajo.
Sax yahay dee wax.
Markaa waa rajo.
Ah, rajo.
Waa mee war cadi ku dhaaniga imikaba imika haddaad i diiday waan ku diiday ugu dhaaniga waqtiga hayga luminina.
Dee warka cadi waxa weeye Maya, rajo insha Allah waxbayna rajeynaa rabadaanka bacdi soonku hayna dhaafo ciidu hayna dhaafto dee hawlaha eegano kornan weynaana waxay ciyaalnimada la isku guursanaya hadhowna ina yar baad ku noqonaysaa ayagoo.
Horta beed waalate xilligaa dhashay horta mad garaysa ado.
Goormaad dhalatay?
Ya.
Goormaad
Dee 1900 iyo iska yaacay ma garanaysa.
17 ku jirtaa inaga.
Dee waayo shalay talaan waxa dowladdii 2000 baan hadal bartay iyo dowladdii hore gebigeyguba af Soomaaligaba.
Soo weynaanan korno 50 iyo
Hay rag yaryarays ma lahe iminka waxaad igu tiri rajo naawil Oo iska kay sugo.
Ilaa adigu Rabadaan ka bacdiyo de waxaynu
Me haddaba Rabadaan ma sugayaan iyo waqti baan ku qabanaya. Intaa Rabadaan ka hadhay sugaya habeen nimadka ciidda haddaanu arooskayga ahayn talaba taladayba tala maaha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Sugan Sugan Style, hoyga xaragada, kaale arad beel.
محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Haddaba haddaynu intaasi ku soo dhaafno musalsalkeenii taxanaha ahaa ee Wacdi iyo Waano oo ka hadlayay dhaqamada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalida, waxaa muxaadiro ku saabsan dhaqanadaasi inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Qabyaaladdu waa in dadka nasabkooda iyo abtirsiintooda lagu caayo ama lagula dagaalamo ama lagu qadiyo ama wax lagu siiyo ama xuquuq ay lahaayeen xuquuq aanay lahayn qaar lagu siiyo, qaarna xuquuq ay lahaayeen lagaga duudsiiyo. Waa dhaqan xun oo waxa wax uu ku qiimeynaya aanu sax ahayn, waayo ma jiro qof isagu doortay inay hebel inuu noqdo, iska daa inuu reer hebel noqdee. Waxay culimadu yidhahan waa sifa tartiya, sifaadka waxay ka mid tahay doorasho la-aanta ku yimaada. Sifada qofku aanu isagu dooran, sida cidda dhashay iyo reerka uu yahay iyo midabkiisa iyo afkiisa iyo wixii lamida, laguma caayi karo qofku, ammaanna ku mutaysan maayo qofka. Waxaa qofku uu ammaan ku mutaysto ama dhaleecayn waa sifaadka ikhtiyaariga ah ee qofku isagu uu doorto, ikhtiyaarkiisa ku yimaada. Dhaqankaasi wuxuu ahaa dhaqan islaamka hortii aada u jirayoo dhaqamada jaahiliga ka mid ah. Islaamku uu la dagaalamo, inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waxaa dadka reero looga dhigay iyo shacbiyo kala duwan inay tahay inay is aqoonsadaan oo qof waliba qaraabadiisa uu xidhiidhiyo ayuu Ilahay subxana wa tacaala u sheegay. Laakiin laguma kala wanaagsana, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, layskumana colaadinaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii laba saxaabi ay isku dhaceene yeedhmo markaa qabyaaladaysanay ay dhegihiisa kusoo dhacday, wuxuu uhi dacuuha fa inaha muntina abidacwa aljaahiliyatu ana bayna adhurikum. Ma yeedhmadii jaahiliyada dadkii bilaa aqoonta ahaa ayaad ku yeedhaysaan idinkoo dad muslimiin ah, Ilaahay iimaan iyo aqoontan qiimaha badan idiin soo dejiyey. Dacuuha fa inaha muntina, war ka taga, waa mid uraysa weeye oo qarmuun. Haddaad doonayso sharafta reerkiina inaad kor u qaaddo, waxaad kor ugu qaadi kartaa wanaag. Adigu wanaag yeelo, waxaa la odhan doona wallahi reer hebel ninkaa wanaagsan baa ka dhashay, wanaag diineed iyo mid adduunyaba. Reerkiina waxbar, waxbarashadooda ka shaqee, diinta bar, toosnaantooda iyo hagaagooda qeyb ka qaado. Laakiin dadka kalean caayaya suu reerkaygu sharaf u yeesho, ama waa dhiigoodaan daadinaya si sharafta reerkayga aan u ilaaliyo, taa reerkiinu sharaf ku heli maayo adduun iyo aakhira toona.
Qofka isaga oo calan qabyaaladeed ka hoos dagaalamaya dhintana, rasuulku wuxuu sheegay dhimashadiisu inay tahay miita jaahiliya, dadkii islaamka hortii jiray siday u dhiman jireen ayuu u dhintay. Qabyaaladdu waa dhaqan xun oo takhaluf ummadaha in laga hadhun baa laga qaadaa. Meelba meesha ay qabyaaladi kaga badan tahay ayay adduunyada kale ay ka dambaysaa, diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Iskaashi baa loo baahan yahay, walaaltinimo ayaa loo baahan yahay. Iimaanka iyo islaamnimada ina walaalaysay baa reernimadan iyo waxanba ka weyn. Tani way soo afjarmaysaa aakhira marka la tago. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, laisuna abtirsan maayo, waxna la isweydiin maayo. Laakiin walaaltinimadii iimaanka iyo islaamnimada ka dhalatay sideedii bay u shaqaynaysaa, ay u jirtaa. Marka qofka muslimka ah dhaqanka noocaasa waa cudur qalbiga gala, naftiisa waa inuu ka daweeyo oo uu ka toobad keeno intaanu Ilahay subxana wa tacaala la hortegin. Wallahu aclam.